Abaagada maanta laga bilaabo xilkii Somaliland aduu ku saaran yahay, adaanu kugu wareejinay dheh.
Abbaa Gadaa xaggaana wafdi idinka mida ayaa noo raacayo ilaa heer ra'iisul wasaare inay la kulmaan dhibaatooyinka, yacni waxyaabihii cabasho ahayd dowladdani ee taban hayso, xagganagaa ka tabanayso ama aan ka gaabinnay.
Marka Somaliland iyo Etoobiya waa isku mid, deri Oromona waa walaalo. Waadigaa naga arkay beri hore Oromadoo keliya uu ahaa, maxaanku idhahdaa Abaagare. Maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Etoobiyaba isaga u Abaagadhihi, waa naga caleema saaran. Oo sheeg, waxaad tidhahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadii adaa qabanaya.
Biyyattii teessan jirtanii itti dhiyaataa biyya teessanii.
Sidaad arkaysaan dee sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin. Dalkiinnii labaad baad timaadeen. Hadduu beri hore Oromadoo keliya uu ahaa, maxaanku idhahdaa Abaagare, maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Etoobiyaba isaga u Abaagadhihi, waa naga caleema saaran. Oo sheeg, waxaad tidhahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadii adaa qabanaya.
Biyyattii teessan jirtanii itti dhiyaataa biyya teessanii. Yoo ammaan dura Oromuma bicha abbaa gadaa isaanii turte, har'a akkasii miti. Jijjiiramaa dhufee Somaalilaan fi Itoophiyaafu abbaan gadaa isaanii sihi, abbaan gadaa biyya tanaas suma, ka achiitti suma. Tanaafuu wayyaa kana simannaa keessanii fi afeerrii keessanirraa tokko wayyaan isin uffifnu kanallee akkasitti nu beekuu qabdanii.
Idin nooma maqna, wasiiradii qarankaa maray, agaasimayaashii maray, marwooyinka igu qaalisaanay qaranka ugu sarreeyay baa meesha ku maray, hadiyadda kuu keeno, kuu soo iibiyey oo kugu sharfay adiga waftigaagaba.
Ministeeronni hafuuf hin ta'an, ministeeronni dhufanii, hayyoonni dhufanii, hogganoonni gartee ministeerota gama dubartootaas dhufe isaaniittu amma wayyaa kana isinii ulfinaa fi kabajaa kana isinii bittee ganaa itti fufnaa, nu jiraadha.
Marka Somaliland iyo Etoobiya waa isku mid, deri Oromona waa walaalo. Waadigaa naga arkay, horena waad u sheegtay dalkii aad soo martay, dalkii aad soo martay Kenya aad soo martay, waxaad soo martay Xamaro. Dee waad arkaysaa faraqa u dhexeeya labadaa meelood. Inaanu baradhaafino aan doonayna aad sooba iyo Herar iyo aad soo marka Fifini laguu soo dhaweynaya in Hargeysa mudnaan gaara ku siiso. Abaagada maanta laga bilaabo xilkii Somaliland aduu ku saaran yahay. Itoobiyana weerar badan waxbaa ka soconaya. Somaliland wanaajinteeda waxaan kuu caleema saarnay wixii dhibaatay halkaa taala Somaliland waajibaadkeega inaad qaadato. Adugu si gaarana waa inoo sii wada hadli doontaa. Waad mahadsantihiin. Ilaa xilkiisa adaanu kugu wareejinay dheh.
Abbaa Gadaa ee marii Somaalilaandii bakka bu'aa hojiin Somaalilaandii barbaachiftu ba'a Somaalilaandii sirra keenyee ka Somaalee akka abukaatoo dubbatuuf si Somaalilaandiif Itoophiyaa lollillee akka jiru ifaajiin adda addaa quba qabnaa. Xafiisna halkan inna looga sameeyaan rabnaa dhaqanka waddanka, odayaasha dhaqanku xafiis magaca qoomiyadda Direed oo maaragtay dalalka Geeska Afrika oo dhanba inaan ka furanno. Wasiirada iyo dowladdan taas si gaara ula hadlayaa. Wafdi idinka mida ayaa noo raacayo ilaa heer ra'iisul wasaare inay la kulmaan dhibaatooyinka, yacni waxyaabihii cabasho ahayd dowladdani taban hayso, xagganagaa ka tabanayso ama aan ka gaabinnay, dhaqaalahooda iyo horumarkooda aan ka qayb qaadan weynay iyo aqoonsigoodaba, inaan xagga aan ka wada hadallo oo madaxda u sarraysa aan kala hadalno. Annagana waa naloo sheegayaa.